Wallahi inaanay degan kuwa degaya ma degayaan, annagaa leh, annagaanu la sugaya. Walaa askari baan imanayn, walaa adigaan imanay.
Wuu noo awood sheegtay waa masaakiina soo idima awood sheegan, soo idima awood sheegan.
Dadweynaha ku dhaqan xaafadda 18-ka Mey ee magaalada Burco oo sameynaya isku soo bax ayaa meel fagaara iskugu soo baxay ayaa cabasho ballaadhan ka muujiyey maayirka dowladda hoose degmada Burco, Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi Heero, waxaana ay ku eedeeyeen inuu si gaara u beegsanayo xaafadani 18-ka Mey. Waxayna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, ugu baaqeen inuu si deg dega wax uga qabto cabashadaasi ballaadhan ay ka qabaan maayirka dowladda hoose degmada Burco. Dadweynahanoo cabasho ballaadhan ka muujinayay dowladda hoose ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha xaafaddaasi, Maxamed Ibraahim Dalab, iyo hooyooyin iyo dad waayeel ah oo mudaharaad ka muujinayay maayirka degmada Burco, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaa weeyaan xaafadda 18 May guud ahaanba waxaa degan 3500 oo qoys. Halkan waxaanu kaga cabanaynaa oo bulshadan isku soo baxday maayirka duqa magaalada Burco. Maayirka magaaladu waxa uu halkan xaafaddan ku sameeyey cadaadin gaara oo aad iyo aad iyo aad iyo aad u culus, oo islaamnimada ku culus, oo bini'aadnimada ku culus, oo haddii waxa weeyaan dee laga warramo wax aan laga warrami karayo maaha. Halkan waxay lahayd booyad u keenta maalintii ummaddaa dhan ee halka degan ee sideedda waaxoo degan laba laba lowd. Booyaddii maalintii maayirkaasi uu ku fadhiistay kursiga wuu ka jaray. Sabab laala sabab uga jarayna ma garanayno. Waxa uu keenay xaafaddan kala qobqob iyo kala shir iyo iska horkeenidu markii labaadna bilaabo, horena waan uga hadalay. Waxaan leeyahay maayirka siyaasadda iyo masaakiinta waxeeda hala kala saaro. Waxaa weeyaan xisbi la dhaqayo, xisbiyeedka la dhaqayo iyo shaarka maayirnimada lagu fadhiyo meesha hala kala saaro. Ta labaad, hay-adda Taakulo waxay keentay 160 taagi iyo 300 cagabaad ee xaafadda u keentay. Waxa uu yidhi iyadoo annagoo xaafadda yadaasi gacmaha haysanaan wax dhibi ka jirin ayaa barasaabkan nafaqa ugu maqnaa, xolay baa fadhiyey. Waxaa lagu yidhi xaafaddu way haystaa, dangaara baa laga lahaayee. Intuu maayirka la shiray ayuu wuxuu siiyey gurya samaya dhulkii laga soo doortay maayirka. Waxaan leeyahay madaxweyne qarankaata, wasiirkii arrimaha gudaha Maxamed Kaahin, guddoomiyihii barakacyaasha, ninkaasi annaga nama maamulo, nama quseeyo. Wixii la soo barana wuu naga qaadayaa, wuu noo awood sheegtay. Waa masaakiina soo idima awood sheegan, soo idima awood sheegan.
Waxaan ku leeyahay horta nolosha koowaad waa biyo. Biyaha booyad baa noo iman jirtay dowladda hoose ah. Maalintii barasaabkaas maayarkaasu koray ayaa noogu dambeysay booyadii. Waxa weeye 3500 baan nahay oo qoys oo maata u badan. Waa aragtaan ishiina haddaa idiin macallina. Curyaamay leeyihiin qaar, waawan oo qaar meel ku silsiladaysan bay leeyihiin qaar. Waxaan ku leeyahay aan kaci karin oo shaqeeyayaala bay leeyihiin. Waxa weeye kuwii codka ka doonayeen. Goob caafimaad ma lihin. Waxa meesha degan oo jooga maato. Maataduna waxa weeye tii codkeeda lagu fadhiyay ee nolol bishaa bisheedii bay ahayd maalintaanu codka ugu ridanay. Maantana hadday naga maarmeen, dee annaguna waanu ka maaranay. Biyo ma haysano, ma lihin, laakiin dadkii u dhashay dalkaanu nahay. Soo waxaad gartay maaha. Waxa weeye laba qodoba qura noo soo sheega, nooga soo jawaaba. Dada waanu idinka maaranay iyo waxaanu xaq u leenahay, kan suur u leenahay inay noo keena.
Halkan waxaanu nahay annagu 18-ka May, hooyooyinka xaasaskee degan baan ka mid ahay. Ha ka mid ahaado booyadii biyahayda naloo soo dirayey. Waxaanu ka mudannaa haraad, waxaanu ku jirnaa bishii Rabadaan. Riig ma lihin, biyo ma lihin, goob caafimaad ma lihin. Iskuulka iyaguna waa kaasoo weli waa qabyo. Irada xildhibaanada ha nala soo gaadho. Raashinka yagii wuu nooga xoog sheegtay. Lacagtii Taakula noo siday iyo taangiyada iyo qalabkii wuu naga qaaday. Guddida iyadana wax alla waxaanu saarayna saynaanu sayn.
Dadka noloshii asaasiga ahayd ee bini'aadanku ku noolaa, wax alle wax agtooda ka muuqda oo jira oo ay haystaan haba yaraatee ma jirto. Gobolkii Togdheer wuxuu isu beddelay gobol carruura haysato.
Waxaanu u sheegaynaa maayirka waxaanu u sheegaynaa wixii runa, wallahi inaan kaala xishoonay. Dawladduna waxba naguma samayn kale, adaa nagu sameeyey, adigaa dadkan dulaysanaya. Iskuulkii waa kan, waa qabyo, maad soo eegin. Dhulkii yaraa ee halkan la siiyey layidhi iskuulka iyo haddii la ka dhigayo yar fidista waad ka qaaday. Wallahi inaanay degan kuwa degaya.
Waa ninka la yidhaahdo maayirka. Maayirka waxaad mooddaa inuu indho gaara ku hayo 18 May.
Sameeyeen mas-uul xumo aan dadkaa mar qura cidi dhex iman. Maayirku ma dhex iman dadkaa 18 May weligii, badhasaabku weligii dadkaa ma dhex iman.
Haddii ay bakuraya xogayaa degmada Burco ma dhex iman, waana dadkii ay xukumayeen ay mas-uulka ka
Yaali Ciga Ducaali Bukhaari, telefishinka Sahan, Burco.